Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada. Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada. Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada. Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka duhur. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo ku amartay madaxa hay'adda CAIR in uu dalka si degdeg ah uga baxo.
Shirka Dhuusamareeb 3 oo maalintii saddexaad ka socda, iyadoona weli la sugayo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland.
Goboleedka Galmudug oo sheegay in ay abaalmarino kaga bedelanayaan dhalinyarada Al-Shabaab ka soo goosato hubka iyo sidoo kaleeto saanadaha ciidanka.
Dowladda Soomaaliya oo sheecisay in weerarkii horraantii bishan ka dhacay xabsiga dhexe loo xiray saraakiil sarsare.
Oo si kulul kaga hadlay xiriirka diblomaasiyadeed ay Taiwan la yeelatay Somaliland.
Taliyaha booliiska degmada Cabdulcasiis oo shaqada laga joojiyey, iyadoona xabsiga loo taxaabay qaar ka mid ah saraakiisha ilaalada waddooyinka ee degmadaasi. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa duhur Khamiisa, 20-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2020-ka. U diyaar garooba qodobadii aad warka ku maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana ku bilaabaynaa wasiirka wasaaradda amniga maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta kula hadlayay deegaano ka tirsan Galmudug ayaa waxa uu sheegay in amniga deegaanada Galmudug la sugayo, islamarkaana waxa ugu baaqay dhallinyarada Al-Shabaab ka tirsan in ay soo aadaan deegaanada ay maamulaan ciidamada dowladdu, isagoona sheegay in ay kaga bedelanayaan agabka saanada iyo hubka isugu jira ay Al-Shabaab kala soo goostaan abaalmarino qaaliya oo la guddoonsiin doono. Axmed Laqaaye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiil uu hogaaminayay oo ka kala socday taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Sarreeye Guuto Qooje, taliyaha ciidamada booliska Galmudug Sarreeye Guuto Bishaar, taliyaha ciidamada Danab ee ku sugan Galgaduud Gaashaanla Dhexe Mukhtaar iyo saraakiil ka kala socotay qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa booqasho ku tegay jiidda hore, gaar ahaan aagga Taragaduud, Beer Cabdi Faarax Galo, Fagaaro, Beer Liibaan Galay, Hog Dugaag iyo Higlaale. Waxaana lagu soo gebagabeeyey booqashada wafdigan magaalada Gadoon oo ay bulshada kula hadleen.
Jiidda ku teedsan Ceelbuur iyo dhulkaas U dhexeeya dhulka xorta iyo dhulka nimanka khawaarijta ah ay haystaan, oo sahan xooggan lagu soo sameeyey taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, taliyaha qaybta 21aad iyo taliyaha qaybta booliiska Galmudug Jenaraal Bishaar iyo Jenaraal Qooje iyo taliyaha Danab iyo guutooyinka halkan jooga taliyayaashooda, guutada 13aad iyo 15aad, ciidanka nabad sugidda. Dhammaan waa la wada socday maantay. Runtii socod dheer baan galnay, waxaanan ku soo gabagabaynay magaalada Gadoon oo aan soo galnay. Hadda waxaan joognaa saldhiggeedii, bulshadiina waa aragnay. Runtii dadka deegaamadan waxay diyaar u yihiin in ay deegaamadooda ka shaqeeyaan horumarintooda, horumarka deegaankan, iyo waxay nagala hadleen nabadgelyada oo ahayd qaybta ugu muhiimsanoo halkaan aan u nimid. Waa dad u diyaarsan inay qayb maaragtay Galmudug ta deegaamadani ay ka tirsan yihiin siyaasaadkeeda iyo hoggaankeedaba ay shaqo fiican la qabtaan. Waxaan runtii rabnaa inaan mar labaad ku dhawaaqno in dadka reer Galmudug ay diyaar u yihiin inay iska xoreeyaan kooxaha argagixisada ah ee manaxayaasha ah ee ku habsaday deegaankan. Waxaanan ku baaqaynaa dadka reer Galmudug ee ku dhex jira iyo kuway ugu hanjabaanba inaysan siin waxay ku tilmaamaan sakawaadka. Waxaasi saka maahan, waa baad. Xoolahoodana waxaa lagu qarxinayaa dadka ummadda Soomaaliyeed inaysan xoolahooda ku dambaabin.
Deegaanadan ayaa waxaa waayadii dambe ka socday abaabul looga soo horjeedo xarakada Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya oo la sheegay inay dhibaato xoogan ku haysay dadka ku nool deegaankaasi. Wasiirka iyo taliyayaasha ayaa jiidda hore kula hadlay dhalinyaro hubaysan oo ka dhiidhiyey dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab ay ku haysay dadka deegaankaasi, diyaarna u ahaa inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah waxa ay ugu yeereen argagixisada Al-Shabaab.
Waxaan ognahay argixisada ku sugan Galmudug 90% inaysan u dhalan deegaanada oo yihiin niman laga soo kiraysta meelo kale, dadkan inay ciqaabaan loo keenay. 10% kooban oo dadka reer Galmuduga oo caloosho shaqaystayaal ah ayaana runtii la jooga. Waxaanan ugu yeeraynaa 10% kaas inay ka soo goostaan, dadkooda ku soo biiraan, maamulkooda ku soo biiraan.
Ciidamada macuusleyda ayaa ballanqaaday inay Al-Shabaab ka sifeyn doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin, waxaana wasiirka iyo saraakiishu ay bogaadiyeen dadaalka iyo nafurnimada ay dhallinyaradaasi macuusleyda ka wadaan deegaankooda, waxaana ay dhankooda ballanqaadeen inay taageero buuxda siin doonaan dhallinyaradaas iskooda isu abaabushay, islamarkaana ay ciidamada qalabka sida sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta ay kulan caadi ahayn ka yeeshaan xaaladda dalka Soomaaliya oo hataa kala guur maraya. Kulanka maanta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maalmo ka hor lagu wargeliyey xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha dalka Soomaaliya, waxaana looga hadlayaa xaaladda amni ee Soomaaliya iyo doorashooyinka soo aadan. Diblomaasiyiin ka qaybgalaya kulanka maanta ee golaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in si weyn loo falanqayn doono arrimaha doorashada Soomaaliya oo weli aan go'aan rasmi ah aan laga gaarin, xilli muddoxilaadka dowladda hadda jirta uu gebagabo marayo. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa warbixin uu jeedin doono xubnaha golaha isagoo uga hadli doona xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalka Soomaaliya ka taagan. Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ku jirta waqti kala guura, waxaana loo diyaar garoobayaa doorasho aan weli la shaacin nooca ay tahay, taasoo muran badan uu ka taagan yahay, islamarkaana magaalada Dhuusamareeb looga arrinsanayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo halkaasi u tegay furitaanka shirka wadatashiga Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad. Balse waxaa ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb shuruud ku xiray madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha dalka Soomaaliya ayaa waxay isku hayaan xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, iyagoo ku baaqaya in dalka laga qabto doorasho la isku raacsan yahay oo ay u dhan yihiin xubnaha Soomaaliya ku lug leh siyaasaddeeda.
Taliyihii booliiska degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir ayaa shaqo joojin lagu sameeyey, iyadoo sidoo kaleeto xabsiga loo taxaabay tiro saraakiil ilaalada wadooyinka ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho kadib qarax ka dhacay dhowaan Hotel Elite oo ku yaala degmadaasi. Maxamed Abuukar ayaa warkan sii dheereynaya.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa weerarkii Ilaad ee magaalada Muqdisho shaqada uga joojiyey taliyihii saldhigga ciidanka booliiska ee degmada Cabdilcasiis, iyadoona sidoo kale falkaasi loo xiray askartii ilaalada ka haysay baraha koontarool ee degmadaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xaqiijiyey in shaqadii laga joojiyey taliyihii saldhigga degmada Cabdilcasiis Axmed Cabdulaahi Baashane, islamarkaana xabsiga loo taxaabay askartii ilaalinaysay baraha koontarool. Sababtaasi ayuuna ku sheegay in ay tahay weerarkii ka dhacay Hotel Ilaad ee khasaaraha dhaliyey. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha in ay socdaan baaritaano ku aadan weerarkaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac soo gaaray shacab iyo dad mas-uuliyiin ah, isagoona saraakiisha laamaha ammaanka faray sidii loo xoojin lahaa sugidda ammaanka caasimadda. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar qarax ku bilowday ka geystay Liido 15-kii bishan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa go-aankaas uu ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoona ay qayb ka tahay isla xisaabtam hay-adaha ee dowladda.
Watahay, aada ayuu u mahadsan yahay Maxamed Abuukar. Markana dowladda Shiinaha waxa ay si kulul ay kaga hadashay xiriir diblomaasiyadeed oo ay yeesheen dowlad ka tirsan waa Shiinaha ee Taiwan, taasi oo aan ilaa iyo haatan madax banaani ka helin dalka Shiinaha, iyo Somalilan oo dhankeeda aan madax banaani ka haysan Soomaaliya. Warkan waxaa sii dheereynaya Maxamed Cibaar Diiriye.
Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa si aada uga carooday tallaabada ay xiriirka diblomaasiyadeed ku samaysteen Taiwan iyo Somalilan. Somalilan oo sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale iyo Taiwan oo sheegtay inay ka xorowday Shiinaha ayaa 17-kii bishan wada saxiixday heshiis dhinacyo kala duwana, waxayna xafiisyo ka kala samaysteen labada caasimadood, sida ay shaacisay warbaahinta CNA. Tallaabadaasi ayaa si cad uga caraysiisay Soomaaliya iyo Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa Taiwan ka dalbaday inay ka digtoonaato ku xadgudubka qarannimada Soomaaliya. Gobolka Shiinaha ka tirsan ee Taiwan waxaan rabnaa inaan u sheegno inaysan dalka Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inaysan ku xadgudbin, ayuu yidhi Master Cawad oo la hadlayay warbaahinta. Sidoo kale dowladda Shiinaha ayaa Talaadadii muujisay inay si weyn uga soo horjeedo xiriir kasta oo rasmi ah oo ay wadaagaan Taiwan oo ay aragto gobol ka tirsan iyo Somalilan. Waxaa caalamka ka jira hal waddan oo Shiinaha loo yaqaano. Gobolka Taiwan wuxuu ka tirsan yahay dhulweynaha Shiinaha. Sidaasi waxaa yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo lagu magacaabo Zhao Lijian. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sidoo kale ku hanjabay isku day kasta oo ay Taiwan ku samayso kala qaybinta Shiinaha wuxuu noqon doonaa mid guuldarraysta. Dadka wax falanqeeya ayaa aaminsan in xukuumadda Beijing ay maamulka Taipei u ogol yihiin oo keliya inay wada shaqayn dhinaca ganacsiga la samaystaan dalalka kale ee caalamka, hase ahaatee ay kasoo horjeedaan wax kasta oo xiriir diblomaasiyadeeda. Hase yeeshee waxaan meesha ka marnayn in Shiinuhu uu saameyn weyn ku dhex leeyahay qaaradda Afrika, uuna doonayo inuu maamulo xiriirka ganacsi iyo midka diblomaasiyadeed intuba. Waxaa xusid mudan in dowladda Shiinaha saldhigga keliya ee ka baxsan waddankeeda ay ku leedahay dalka Jabuuti, kaasi oo ay daris yihiin Somalilan. Taiwan waxa ay xiriir rasmi ah la wadaagtaa 15 waddan oo keliya. Sababta aysan diblomaasiyadeeda heer wanaagsan u gaarsiisnayn waxaa saldhig u ah in cadaadis ay kala kulanto dowladda Shiinaha, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Marka laga eego dhinaca qaaradda Afrika, Taiwan waxa ay horey xiriir diblomaasiyadeed ula samaysatay waddanka yar ee lagu magacaabo Eswatini, kaasoo ku yaala dhinaca koonfureed ee qaaradda Afrika. Somalilan oo dad badan ay u arkaan in weli ay ka tirsan tahay Soomaaliya ayaa iminka kusoo biirtay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Taiwan ee hadda ka samaysanaysa qaaradda Afrika. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Taiwan Joseph Wu waxa uu sheegay in Somalilan ay tahay dal madax bannaan. Dad badan ayaa isweydiinaya tallaabada xigta ee Shiinaha iyo Soomaaliya ay ka qaadi doonaan Somalilan iyo Taiwan. Ciidamo militari ah oo ay qayb ka yihiin kuwa dalka Shiinaha ayaa kormeer joogto ah ku sameeya biyaha Soomaaliya, iyagoo hawsheedu ay tahay inay ka hortagaan Falalka burcadbadeednimada. Shiinaha iyo Taiwan ayaa muddo sanado badan isdhaafsanaya eedeymo kala duwan. Taiwan waxa ay dadaal muddo dheer iyaduna ugu jirtay inay ballaariso galaangalkeeda diblomaasiyadeed ee arrimaha dibadda, wadamo fara badanna ay la samayso xiriir diblomaasiyadeed ama ay la samaysato. Waxaa kale oo xusul duubaysaa in aqoonsi caalami ah ay ka hesho guud ahaanba Qaramada Midoobay ee dalalka caalamka.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudugna waxaa halkaasi ka socdaa shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ku madalsan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, balse weli waxaan halkaasi gaarin madaxda Jubbaland iyo Puntland, iyadoo warar soo baxayana ay sheegayaan in wafdi hordhaca madaxweynaha Puntland ay halkaasi ku wajahan yihiin maanta. Bal xaaladii ugu dambeeyey ee shirkaasi waxaa warka nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Yare.
Weli waxaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug shirka Dhuusamareeb 3 ay ka qaybgalayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaybaha ka mid ah hogaamiyaasha gobolada. Shirkani oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa weli ka maqan hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo weli aan shirka soo gaarin. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in hogaamiyaasha maamuladaasi ay ka dharsugayaan kulanka guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee maanta ka furmaya magaalada New York, kaasi oo la filayo in lagu soo hadal qaado arrimaha Soomaaliya. War shalay ka soo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay shirka Dhuusamareeb, waxaana lagu sheegay in beesha caalamku ay bogaadinayso in hogaamiyaasha Soomaalida ay ka qayb galaan shirkaasi si guud, islamarkaasina laga soo saaro, islamarkaasina la isla qaato qaab la isla ogol yahay oo dalka ay doorasho uga dhacayso. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu waday inuu shalay gaaro magaalada Garowe si uu ugu qanciyo dhiggiisa Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb ayaa arrintaasi ay dib u dhacday, ayaa arrintaasi aysan weli suuragelin. Waxaana jira warar kale oo ayana soo baxaya oo tibaaxaya in hogaamiyaasha labadaasi maamul, waa Jubbaland iyo Puntland, ay suuragal tahay in maalmaha soo socda ay shirka kusoo biiraan, islamarkaasina ay qayb ka noqdaan kulanka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Dhuusamareeb.
Guud ahaana warkii duhur ood kala socoteen Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho ayaan intaasi kusoo gabangabeyneynaa. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan iyo Cabdixafiid Nuur ayaa idiin warramayay. Maxamed Abuubakar Cabdi Xasan oo farsameynayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Ogeysiis jaamacadda.